Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ninkan halkan idinkaga muuqdo waa nin Kenyaan ah. Wuxuu gaf weyn u geystayne jiritaankeenii, dadnimadeennii iyo soomaalinimadeennii. Talow waxaad isweydiinaysaa, qaab noocee ah ayuu inagu gafay? Muuqaalkiisa iyo xog ku saabsan waan idiin sidaa. Halkaana waxaa idinkaga muuqdo waa ninkii Maxamed Buskud ahaa. Haddii aad maqli jirtay "Ilaahayow Soomaali ha naga adeejin", ilaan waa tan oo kale. Waa ay ka daba qaateen, ilaa ay haddana waa ay dhigi laayihiin. Waxay taagan yihiin gabadha Soomaaliyeed markii la furo waa ay waalataa. Hadday ku waalan lahayd guri hagaajin, hadday ku waalan lahayd nafteeda, haddii xijaabka iska tuuri lahayd, intaba. Laakiin waxay yidhaahdeen ninkii ugu horreeyey ee naag furay haddana waashay waxaa laga helay Maxamed Buskud. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idiin sidaa. Waxaan kaloo idiin sidaa ninkii naagta iska dhigayey ee magaalada Muqdisho lagu qabtay ee in muddo ah ay shukaansanayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee waqtigooda ugu weynaa ku lumiyey siday ula sheekaysan lahaayeen, ula haasaawi lahaayeen, iyo xog ka soo korortayna waan idiin sidaa. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa nin oday ah, da'diisuna ay tahay mid aad u weyn, Ilaah baa weyne, aabba Soomaaliyeed ah. Wuxuu taagan yahay maxkamad ayaa waxay igu kaliftay inaan xaaskayga furo. Muddo 3 bilood ah ayaan xirnaa, waxayna igu qasabtay anigoo naftayda badbaadinayana xaaskayga ayaan furay, laakiin taa igama furno oo xaaskayga waaye. Ninkii guursa doonow ee ku sirmi doonow, haddaba ha ogaado waa xaas la qabo, marwe la qabo. Qofkii raba inaan u furane waa inuu $8,000 oo kaash isiiya, markaas ayaan furayaa. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idiin sidaa iyo muuqaalo kale oo aan qarinayo. Guud ahaan intaanse u gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninkan halkaa idinkaga muuqdo waa nin Kenyaan ah, wuxuuna gaf weyn u geystay jiritaankeenii, dadnimadeennii, soomaalinimadeennii. Muuqaalkiisa marka hore aan isla daawano.
Okay, Somalians, what do you people want now? You guys tell us where you want to be. Do you want to be Arabs or you want to be Africans or you want to be Somalians? You guys need to tell us who you people want to be. Some of you are in my inbox saying you are not African, you are Arabs. Some are saying you are not Arabs, you are Africans. Some are saying you are not Arabs, you are not Africans, you are Somalians. Some are saying you are Somali. I wait till they worry on Somali people. Some are in my inbox saying their father didn't tell them they are Africans. Their father didn't say they are blacks. Their father didn't say they are this. Their father said they are Somali. Do you Somali people drink alcohol? You guys need to really, really pick a side. The time is coming we will partition Africa, eh? You see how white people did Africa in Berlin Conference 1984? That's what we are going to do soon. If you are saying you are not African, we take you off the map because Asians no even take IC to talk of white people like Europe. So you guys need to pick a side. But this life na joke.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Maxaa idinkaga soo baxay? Muxuuse kula yahay ninkan hadalladiisa? Ma kula saxan yahay masoo kula qaldan yahay? Bal aan dib idin xasuusiyo hadalladiisii. Waxaa ka mid ahaa: Soomaalida waa dadka keliya ee Afrikaanna mar sheegta, marna yidhaahda Afrikaan ma nihin ee waxaynu nahay Carab, marna yidhaha Carab ma nihin oo waxaynu nahay Soomaali. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaya, yidhi, Soomaali haddaysan ahayn Afrikaan waa inay naga guuraan, weliba ay degaan Carabtu. Ninkan miyuu kula saxan yahay muuqaalka soo duubay, masuu kula qaldan yahay? Soomaali waa dadka keliya ee rumaysan inaysan Afrikaanna ahayn, Carabna ahayn. Markay doonaan Carab noqdaan, markay doonaan Afrikaan noqdaan. Adiga maxaad ku qeexi lahayd muuqaalkaas? Ninka hadduu saxan yahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Ma Afrikaan ayaan nahay, ma Carab ayaan nahay, mase waxaynu nahay Soomaali keliya? Qaybta commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Halkaas haddii aan kaga gudbo muuqaalkaas, muuqaalka xiga ee aan idin haayana wuxuu yahay waa ninkii Maxamed Buskud ahaa. Soomaali hadday ku daba dhigato, Ilaahay mooyaane cid kaloo kaa reebi karta ma lahan. Waxay taagan yihiin gabar haddii la furo waa ay waalataa. Hadday gurigeeda ku waalan lahayd, hadday nafteeda u waalan lahayd, hadday dharka iska siibi lahayd, gabadhaas waa la furo, waa maseersanta haddii la dhihi jiray. Waxay taagan yihiin ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee naag furay kadibna waashay waxaa laga helay ninkii Maxamed Buskud ahaa. Bal muuqaalkaas fanniga ah Ee qaar ka mid a dhallinyarada ay ka diyaariyeen, bal aan isla daawano.
Gabdhaha markii lasoo furo waa waashtaana maqli jire, TikTok iyo social media ku waashtaan. Hadda anaga kana naga waashta rotiin inoo bila. Anigu raggii wuxuu akhrinayaa rotiin guri tirtiro eh. Dhegeysta wuxuu dhooy. Ma jecli. Hayno tirtir guriga, tirtir, hay guriga tirtir. Kooda hore gabadha guriga ku joogtay, maxaa buuqi balaa uu gurigaa waa soo geli jiray, waa soo geli jirtay, maxaa dhibaataa u gelin? Kooda hore soo jooga kiri waa kan hadda dantii maxay ka liftay? Asaa guri tirtiro noo gal. Anigu markuu wuxuu rabaa inuu ilaah waa in haddaa kaa dhegeystaa ku dhahay saas gacanteed saas balakhalaa amna qaawas waxay artaa naga nooga sheekeynaya guri al tirtir kulaha. Hayna weydii, waa imaaday, hayna weydii. Adina su-aashaan markii naagta akhrit maxaa isku weydiin wey su-aashaan ana maa weydiin.
Daawadayaal, oon filaya ugu dambeyn muuqaalkii ee faniga ahaa ee laga diyaariyey ninkii Maxamed Buskud ahaa inaad daawateen. Soomaali hadday ku daba dhigato, Ilaahay mooyaane cid kale oo kaa reebi karto ma jirto. Waxay taagan yihiin ninkii ugu horreeyey ee markuu naag furay waa shay, kadibna muuqaaladan nala wadaagay ayuu noqday. Adi maxay kula tahay? Qaybta commentiga ayaad nagala wadaagi kartaan, saaxiibayaal. Muuqaalka kale ee naxdinta leh ee xanuunka badan ayaa wuxuu yahay ninkan halkaa idinkaga buuqdo, odaygan Soomaaliyeed, aabbahan Soomaaliyeed. Wuxuu taagan yahay muddo 3 bilood ah ayaan xirnaa, weliba waxaan u xirnaa xaaskaaga fur, haddii kale xabsi ayaad kusii waaraysaa. Anigoo taa ka baqayo ayaan xaaskayga furay. Xaaskayga waan jeclahay. Markii aan maxkamadda ka erina waxay igu tiri, anigana ninkaan ma rabee halayga furo. Halkii maadaama lee cagajugleeyene waan baqay, kadibna waan furay. Laakiin qof walba oo damaaci doona naagtaas waxaan u sheegayaa inay tahay xaaskayga, weliba si xooga laygaga furtay. Laakiin qaybtii dambe ayuu ku cayaaray aabbahan Soomaaliyeed. Ninkan da'da ah gadaal ayuu isaga cayaaray. Wuxuu yidhi, haddiise la rabo inaan furo amba ninkii rabo inaan u furo, waa inuu bixiyaa lacag gaaraysa 8000 oo doolarka Maraykanka ah. Gacanta haddii layga shubana waan furayaa. Bal waa kan muuqaalkaasi, aan isla daawano.
Ay u sheegi doonto inay madax bannaan tahay, ma madax bannaana cidda u sheegi doontaa ay la hadli doonto. Aniga xaaskaygi weeye, anaa qaba, ma aanan wixii muslin oo islaantaas soo hunguriyeeya oo naag madax bannaan ka dhiga. Anoo Artan Cali Cawaale ah, islaantayda oo ah Leyla Xaashi Cabdulaahi, maxkamaddu inay iiga furto ay damacday, xoog inay iiga furto. Xooggaas markii in la iiga furo la rabay iyo wax aniga aan munaasib ii ahayn ayaan waxaan ku qulcay $8,000 aan kugu qulcanay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga Artan Cali Awaale ayaa la yidhaahdaa. Waxaan codsanahayaa oo ka codsanahayaa, maaragtay, wax aan soo wado waxaa weeye, aniga waa lay dulmay. Dulan waxaa laygu dulmay maxkamadda ayaa laygu dulmay. Dulankaa laygu dulmay wuxuu ahaa islaan anigu aan qabo oo maxkamadda lala taagnaa 3 bilood. Maxkamaddu markii intaa ay lala taagnaa ayaa waxaa dhacay laba goor in laygu xiro. Markii dambe qasab ayaa waxaa la ii yidhi, islaantaan fur, fur aa la yidhi. Waxaan idhi hal, waxaan idhi fur. Markii la yidhi ayaa waxaan idhi ayada, waxaan idhi ma furahayo, waa xaaskaygii, mana furi doono, waana isjecelnahay ayada iyo anugu. Waxay tidhi kuma rabo, waana ku nacay, waxna kugu falin mahayo ee fur. Saa markay tidhi $8,000 ayaan ku qulcay. Halkaa markaan ku qulcay, maxkamaddu waxay tidhi, waa ninka maxkamadda u joogay uu yidhi, madaxeeda miyaad gadanaysaa? Madaxeeda ma gadanaya, sharciga Islaamka ayaa qabaan idhi. Halkaa markuu joogto uu yidhi waa ku xiraya haddaada furin. Halkaas aan naftayda ku badbaadinahayey, hal aan ku furay, hal aan ku furay, hal aan ku furay, hal geelayna eed ma ahane, ma ahayn dalaaqana afkay kama imaan. Wax aan sheegayana maaragtay waxaan ku furaya ma aysan ahayn. Waqtigaa markay joogto uu halkaas wixii noocaas ahaa oo u qoray oo furiin uga dhigay.
Qulcaana horreeyey anigu aan ku qulcay $8,000 aan ku qulcay. Sharciga Islaamku wuxuu qabaa $8,000 inay bixisa maahane, $1 intuu ka maqan yahay inaysan furmaynin. Shareecada Islaamku ay qabtaa. Waxaa diiday sharciga in lala geeyo qoladii ayadoo ay ka dhalatay oo waraaqdaas faasidka haysata aad diiday sharciga in la tago. Ummaddii annaga aan ka dhalanay oo reer Ceelwa oo lafaha ay yihiin isugu yimid, wax yar oo maaragta ama maharkiiya ama dhiig aniga igu yeelaya ay kala qaadeen. Meeshaas kalena sharciga hala geeyay yidhaahdeen. Hawshaas ciddii ay ka dhalatay ayada naagtaas way diideen sharci inay tagaan xoolahaas $8,000 si aysan inay u bixiyaan aysan u rabin. Sidaasay duurka ku gashay islaantaas, duurka ku gashay. Waxaa weeye cidda naagtaas ay u sheegi doonto inay madax bannaan tahay ma madax bannaana, cidda u sheegi doontaa ama adigu ay la hadli doonto. Aniga xaaskayga weeye, anaa qaba, ma aanan furin. Xoolahaas quluc ah oo maaragtay aan ku qulcay hadday bixiso ay madax bannaan tahay. Intaas ayaan u sheegayaa wixii muslina oo islaantaas soo hunguriyeeya oo naag madax bannaan ka dhiga ama adigu shukaansi u yimaado. Sidaas wey warkaas.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad daawateen ninkan odayga ah, aabbaha Soomaaliyeed ah, muuqaalkiisa. Qayb kama ahayn sababta ka dambeysay in laga furayo xaaskiisa, laakiin keliya wuxuu inaga warramay in xaaskiisa si gardarra ah in xabsi inta loo geeyey, kadibna la rabay in laga furo, ugu dambeyna laga furay. Ayna tahay xaaskiisa cabsina uu u furay, laakiin haddii la rabo in la furana uu $8,000 kaash qaadanayo. Adigu muxuu kula muuqdaa muuqaalkan? Qaybta commentiga ayaad inagula wadaagi kartiin. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysayna, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaantay kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe inoo saartaan, muuqaalka aad noo like garaysaan, shareta noogu dartaan, saaxiibada aad la wadaagto si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ee intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.